Halkan waa meesha lagu kala saari lahay dembiilaha iyo qofkaan dembiga lahayn unbuu sharciga. Qof marka dembi leh oo dembi ka shaqaynaya in la qabto oo sharciga qabto waa sax. Sharciga wax loo soo saari wey, wax loo baahan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaba waa mahadsantahay. Santa dee siday u dhacday waa un sidii la arkayseen meesha dee warbaahinaa joogtay. Marka un kollay dee mar haddii meesha dood timaado oo wax la ansixinayana waa la kala aragti duwanaan karaa. Marka kala aragti duwanaansho way jirtay, haddana un kollay un codeeriya lagu kala baxayo, saasay wax u dhaceen.
Waa tahay, muddo ayuu idin horyaalay, ma jiraan qodobo aad wax ku beddel ku samayseen?
Walaalow, waa wax hadda isbedel oo yacni sharciga ku yimid ma jirto, siduu ahaabaa lagu ansixiyay.
Waa gartay. Doodda intay socotay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad ka doodayseen oo sharcigan ku jiray maxaa ka mid ahaa?
Wallahi dee senataradu way kala aragti duwanaayeen. Muhiimaddana waxay ahayd un in qof walba dee aragtidiisa meesha ka dhiibaya. Marka wixii ugu un muhiimsanaa waxay ahayd un muhiimaddii sharciga waa la ansixiyey ee un sidaasuuna ku meel maray. Marka waxay ila tahay muhiimadda waxay tahay waa un wixii dhamaaday, wixii lasoo maray waa un lasoo maray. Marka dee doodan waxay ahayd un dadna kolley aragti bay qabeen, dadna aragti bay qabeen. Marka aragtidaana xoog banaatay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo faa'iidada dalka uu u leeyahay, maxaa ka mid ah, Senator Kobac, maadaama aad ka mid ahayd senataradii ama mas'uuliyiinta ama xildhibaanadii sida aadka ugu ololeynayay sharcigan inuu meel maro?
Wallahi walaalo, aniga horaan u sheegay, warkaygu maaragtay waa hore u horreeyey. Muhiimadda waxay tahay sharcigu sidiisaba dhib ma keeno haddaana dhib loo adeegsan. Marayba haddii dad sharci ilaalinayo oo maxaan ku rahdaye ilaalinaya sidii looga tiragalay cadaalad ku ilaalinaya hadduu jiro, sharcigu dhibaato ma keenayo. Sharcigu waa sharci horumar u keenaya ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Sharcigani waa sharci ku xiraya adduunyada wixii maxaan ku rahdaye shuruuc oo noogala baahnaa. Example, maanta marka form aad buuxinaysid waxaa lagu leeyahay dalkaaga waxa shuruuddaas ma leeyahay. Marka waa meeshii tig la siin lahay waaye. Laakiin welwelka ummadda ay qabeen waxa waaye sidee looga shaqeynaa dadka shaqada loo dhiibay, sidee loo badbaadinayaa oo aan loogu maxaa cad inaan lagu waxyeelaynin muwaadinka Soomaaliyeed. Muhiimaddu taa wey, waayo dalkani in ka badan 40 sano oo cadaalad darro haysatay. Marka kulama un wax dowlad ama shuruuc la sheegay dadka Soomaaliyeed jirkooda dhimayo oo wax walbaba negative ayay u bedelayaan. Laakiin marka si saxa u akriso sharcigani sharcigii ka horreeyey oo money laundryga ayuu maxaan ku rahdaa reference u yahay. Dee wax dhibaato uu keenayana ma jirto haddii sida saxdaa loo adeegsado oo dalku anfacaad u leeyahay, dalku hor u leeyahay. Maxaan ku rahdaye, deyn cafinti baa jirta oo shuruudaha ugu dadka ugu badan oo senataradu ay ku doodayaan waxay ahayd in deyn cafintii dalka Soomaaliya ay ku xiran tahay xitaa maxaan ku rahay shuruucda noocaana. Marka keliya waxaa un loo baahan yahay dadka sharcigaani wax ku maamulay inay Ilaahay ugu baqaan oo ay cadaalad ku shaqeeyaan oo ay ilaaliyaan shuruucda maxaan ku rahay muwaadinka Soomaaliyeed la ilaaliyo. Oo yacni halkan waa meesha lagu kala saari lahay dembiilaha iyo qofkaan dembiga lahayn unbuu sharciga. Qof marka dembi leh oo dembi ka shaqaynaya in la qabto oo sharciga qabto waa sax. Sharciga wax loo soo saari wey, wax loo baahan yahay. Laakiin cidda dhididkeeda ku shaqaysanaysa ee muwaadinka ee waxba galabsanin maxaan ku rahdaye dadaalaysa ee dalka horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo maxaan ku ka shaqaynaysa waa inaanan lagu waxyeelaynin ayadoo dana siyaasadeed ama mid qabiil ama mid siyaasadeed ama mid musuq maasuq loo adeegsanaya. Taas unbay ahayd midda laga hadlayay. Waa ka baxa.
Waa gartay, Senator Xasan. Marka si guud looga hadlayo horta hindis sharciyeedkan cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, muxuu horta yahay sharcigan?
Muhiimadda sharciga waxay tahay, markaan kuu soo koobo, maadaama dalkii daruufo badan oo iyo dhibaatooyin iyo dad dambiilayaal ah oo maaragtay si qaldan u shaqeynaya ay soo geli karaan oo dibidda ka imaan karaan oo ay shisheeye noqon karaan oo ay Soomaali noqon karaan, in waxa saxan iyo waxa qaldan lagu kala saaro. Muhiimadda horta guud taas wey. Adduunka oo dhanna way leedahay.